Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa shacbiga reer Khaatumo iyo Hiil Walaal iyo Daaroodoo dhanba. Inta aan ka gaadhayo, insha Allah, warbaahintaan siinayo. Waxaan ka dhur sugaynay shirkii ka socday magaalada Burco ee uga socday beesha Habar Jeclo, salaadiin hadday yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday siyaasiyiin yihiinba. Kadib go'aanadii markaan dhegaysanay, annagoo nabad ku baaqaynay, sanadan nabad raadinaynay, shalay ugu dambaysay anigu nabad aan ku baaqay, qurba joogtii gudajoog baan nabad ugu baaqay. Waxaa halkaa ka soo baxay inay dagaal go'aansadeen, ay la garab taagan yihiin ciidankooda, dhul ay lahayn ay u socdaan, degaan Dhulbahantan ay ku socdaan. Haddaba ummadda reer Khaatumow iyo ummadda Hiil Walaal iyo ummadda Daaroodow, waxaan leenahay dhulkayaga waa difaacanaynaa, waana difaacan doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Bidulmina maaha, maanta naloo soo kaxaysan maayo Isaaq iyo Oromo isjiidanaya. Dhulka Khaatimo ku soo noqon maayaan, mana degayaan. Nabadgelyo haddii laga talin waayeyna, haddee colaadii marna taagtaa marna tabartaa. Shacbiga reer Khaatumo waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba inay diyaargaroobaan. Shacbiga Puntland, doorashada Puntland ee laysku haystana, waxaan idinka codsanayaa, ilmaadareeya oo xaalku meeshu maraya waad aragtaan, waa inaad sida ugu dhaqsiya badan usoo gebagabaysaan doorashadaas, la isku dhaafgarto, wanaaggana lagu dhameeyo. Ismada dhaqanka ee SSC hadday tahay iyo Harti iyo Daaroodbana meesha la iskugu tago, 48 hoursna lagu soo gabagabeeyo, waayo ciiddii, calankii iyo dhulkii Dhulbahantaba iyo Daaroodba duulaan baa lagu yahay, waxaana duulaan ku ah Oromo iyo Isaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Min Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle, wax allaale wixii 91-dii ka dambeeyey ee dhulah ee xaqdarrada lagu dhistay wax ka jiraa ma jiraan. Haddii ay iyagu yidhaahdeen ciidanka qaranka Laascanoo dumeeyey, haddaba ciidanka qaranka ee reer Khaatumo ayaa dhul allaale dhulkii xaqdarro lagu dhistay, ama Budhurkeyn ha noqdo ama Ceerigaabo ha noqdo agteeda, in allaale intii xaqdarro lagu dhisay dowladda hoose ayaa shaqa qabanaysaa kana qaban doonta, insha Allah, ee reer Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.